Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Kulankii ka qabsamay magaalada si Dooxa ee maalintii markay taariikhdu ahayd Julaay 28-keedii 2025-ka. Kulanka ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo abaabuli lahaa taageero caalami ah si loo soo aasaaso ama aasaaska amniga iyo horumarka iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed. Hadalka uu ka jeediyey kulankaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Suldaan Binu Siciid Al Waraaqi ayaa markaasi sheegay in kulankan lagu qabtay Dooxa uu xaqiijiyey sida ay markaa uga go-an tahay in Soomaaliya iyo dadka walaalaha ah loo sameeyo yani nidaam maamul oo markaa lagaga hadlayo sidii ay markaasi waayahooda iyo qaabkii markaasi dib u heshiisiin iyo guud ahaan loo abuuri lahaa wadahadal dhammaan ka dhaca dalkaasi Soomaaliya, oo ay markaasi noqonayaan qaar ay hogaaminayso dowladda Qatar, oo aynu ognahay in dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna halkaasi ay ceelaliyo ku tagtay waqtiyada ka mid ahayd oo hadda dhowaan aynu kasoo gudubnay. Markaynu eegno haddaba kulankaasi aynu soo qaadnay ee ahaa 28-kii bisha, howlihii markaasi halkaa lagaga jeediyay aynu sii wadi doonaaye. Waxaa halkaasi markaasi lagu soo amba qaaday inay arrintaasi uga go-an tahay dalkaasi yacni Qatar in Soomaaliya iyo dadka walaalaha ah lagaga taageero safarka ay markaasi ugu jiraan nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxa uu tilmaamay in shirkii shalay toole uu ku soo aadayo xilli markaa Soomaaliya ay wajahayso caqabado yani qallafsan oo markaasi halis ah, halis gelinaya amnigeeda, xornimadeeda, dowladnimadeeda iyo kobaceeda dhaqaale, iyada oo mas-uuliyiinta labada yani laba jibaaran mas-uuliyad laba jibaaran in ay markaa saareyso qof walba si loo mideeyo yani dadaalada iyo taageeridda. Arrimaha haddaba noocaasa ee lagu soo qaaday kulankaasi 28-kii bisha ka qabsoomay magaaladaasi Dooxa ayaynu kusii guda jirnaaye, maadaama Qatar ay heerkaasi taagan tahay oo aynu halkaa mowqifkeeda ka arkaynayo kulankaasi wixii ay u qabatay, inagoo sii wadna waxaynu eegaynaa markaa yani waxyaabihii diiradda lagu saaray inay ka mid ahayd wadooyinka qaranka Soomaaliyeed si loo helo aragti midaysan oo dhammaystiran. Almuraaqi waxa uu markaasi carabka ku adkeeyey in ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mabda'a aasaasiga ah oo aan markaasi laga gurgurtami karin, kana dhigan qaab dhismeed ay markaa tahay in dhammaan hindisayaasha, maxaa yeelay hindisayaasha caalamiga ah ee markaasi ku salaysan ama ay markaasi ku sheegeen ama ay ku sheegayaan shirkaasi ka qabsamay magaaladaasi Dooxa. Haddaba markaaynu eegno dowladdaasi Qatar iyo dadaalada ay ugu jirto Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo isu dhamida dhuleed ee ay halkaasi lagu soo bandhigay, waxa uu daaran yahay shirkii uu sheegay wasiiru dowlaha dhinacaasi Soomaaliya ama dowladda federaalka ka socday Cali Balcad, oo isagu arrinkaasi qayb ka ahaa ama ka qayb galay. Inagoo haddaba kusii soconna shirkaasi, bal waxa aynu sii gudageli doonaa wixii markaasi uu saameynaya ama hadalladu ay ka qornaayeen, lagana wada qayb gala buu yidhi dhammaan dhinacyada ay markaasi khusayso, sidaa markaa darteedna gacan looga geysto sida loo soo afjari lahaa khilaafyada iyo adkeynta hay-adaha dowliga ah ee aasaaska ah iskaashiga iyo kalsoonida. Waxa uu markaasi carabka ku dhuftay in dib u habeynta siyaasadeed ee ay ka dhigan tahay tiirka aasaasiga ah ee geedi socodka dowlad markaasi dhisidda iyo kor u qaadidda xasiloonida Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd u diyaargarowga doorashooyinka iyo qeybaha markaasi kale ee la doonayo dadaalada markaa Qatar ay wado inay ka xoojiso dalkaasi Soomaaliya. Haddaba inagoo kusii guda jirna arrinkaana sii wadna ayaa bal waxaynu eegaynaa hadalkaasi sii socodkiisa iyo wuxuu halkaa ka jeediyey amiirku oo loo dhan yahay ayuu sheegay. Markaasi waxa uu markaasi carabka ku adkeeyey in ay qaadayso oo ay ku dhufatay in dib u habeynta siyaasadeed ay ka dhigan tahay tiirka aasaasiga ah ee geedi socodka dowladda ama dowlad dhisidda iyo kor u qaadidda xasiloonida Soomaaliya. Arrimaha haddaba halkaasi Qatar ay ka wado ama ay kasoo maleegayso ayaa waxay noqonaysaa arrin aan jirin oo dowladda markaasi guuldaraysatay ee dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya ay noqotay in dowladdaasi fadaraha ee ka dhisani ay arrimaheeda halkaasi ay kala hogaaminayso oo ay Qatar gacan ka siinayso howlaha markaasi ka socda ama shirkaasi la isugu yimi waxyaabaha ay markaa lagu soo qaaday. Wuxuu uhi Almuraaqi ayaa markaasi intaa ku daray in ay markaa lama huraan tahay in geedi socodka uu noqdo mid loo dhan yahay, lagana wada qayb qaato dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed sida dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah.
Qaybaha markaasi bulshada ee markaasi saameynta ku leh bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhalinyarada, oo loo xaqiijinayo baarlamaanka iyo dhalinyarada si loo xaqiijiyo matalaad ballaadhan oo sare u qaadaysa sharcinimada iyo in markaasi la dejiyo xal waara oo ku salaysan. Warbaahinta Biji Media oo kule maxaa kaaga baxay? Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like haga tegi, comment-kan hoosta noogu dhaaf, la soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fikirkaagu muwaadin waa inoo muhiim.